Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seed tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. Welcome, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada, saaxiibadeena hore adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, laba kala barida kala warlaha layiri, soo warsan iyo weersan. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaanteen. Saaxiibada qaaligayo, insha Allah channelkan ogaada, qofkaan ogeyno, waa channel dhiirigelin, waa channel waano, waa channel saaxiib Allaha nooga yeelay, waa channel duco aan isku soo duceyno. Dan adduunya maanta oo dhan saa samee, saa samee, saa samee haddii laisleeyahay oo xag Rabbi ayna waxba ka qabsoomin, waa waxba ma qabsoomayo, waa hala yaaco. Marka insha Allahu khayr, dantu mid noo hagaagta Allah ka dhigo, caafimaadka mid noo tooso Allah ka dhigo, mid dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha nooga yeelo. Aamiin yaa Rabbi. Khayr badan iyo farxad la soo dhadhawaada. Dhiirigelintu waa muhiim. Qofkii qaadanayo, qofkii isxisaabinayo, qofkii dib isku fiirinayo, dhiirigelintu waa muhiim. Waayo waxaa jiri karto in sanado aad u fara badan adna kugu soo dhicin, cid wax ku sheegtana aaweydo, halkaasna waqti kaa habsaamo, waxay noqotaba. Marka dhiirigelintana qof walbaa u baahan, noolo walbaa u baahan. Xawayaanka qaar markii la dhiirigeliyo oo la xanaaleeyo oo cuno la siiyo oo la ogaado oo jacayl loo muujiyo, kuma ilooba, dadkana waa kaa yaqaanaa. Dadka xoolaaleyda ah la weydiiya taas. Sida dadku dabeecad u leeyihiin, bahaahinka xoolahaba dabeecad u leeyihiin. Marka isxisaabi marka lagu leeyahay, waa dabeecadaada fiiri. Alxamdulilah, dad badan oo waxaa jira dabeecadooda ku faraxsan oo markay dabeecadooda soo hadal qaadaan ay markiiba qanaaco muujinayaan inay ku faraxsan yihiin dabeecadooda, iyo dad marka dabeecadaha lagala sheekaysta boodayo, waayo way ogyihiin waxay doonaanay ku hadlaan, waxay doonaanay ku fikiraan, siday doonaanay u dhaqmaan. Hadalka macaan iyo baarinimada iyo isxushmaynta iyo iskaraameynta mana jeclo, mana ku dhaqmaan. Ayagu waa rabaan in la xushmeeyo oo la karaameeyo oo xadgudub aan lagu sameynin, laakiin ayagii mas-uul iskamay saarin inay afkoodii adinkooda ka adkaadaan, dabadeedna ayba weliba sii sameeyaan faqaaceer oo wanaag ah. Inay ayagu asxaan sameeyaan way kusii yara adagtaa. Marka kheyr Allaha siiya dadka mar walba dadka u naxariisto, dadka dadka caawiyo, dadka dadka farxadda la jecel, khayrka la jecel. Ilaahay kheyr ha ku siiyo ama kheyr Allah ha ku siiyo, waa duco bilaa xisaab ah. Maanta hadduu Ilaahay kheyr ku siiyo, wax kastay noqon kartaa. Cimri dheeray noqon kartaa, cibaado suubanay noqon kartaa, caafimaad qabay noqon kartaa, wiil haddaa tahay, gabar haddaa tahayba, guur kheyr qabay noqon kartaa, owlaad saalixiinay kuu noqon kartaa, risaqa oo kuu waasacay noqon kartaa. Amiin, kheyr Allah ku siiyo, adduuniya aakhiray taabane. Qofkii marka barto inuu dadka u duceeyo, kheyr Allah ku siiyo dhaho, asna Allaha siiyo. Intaad ku duceysay oo kale adna Allah ku siiyo. Marka ducada in layskala baqiilo ogaada. Adiguna carabkaaga jeclaysay inaad dadka u duceyso, adigana Allaha kuu kasee in laguu duceeyo. Marka dabeecaduhu waa muhiim. Soomaalida waxay tirahdaa dabeecadaada dadka ama waa kugu dartaa oo way ku raacisaa, ama way kaa dirtaa oo way kaa kaxaysaa. Dabeecaddu waa cajaa'ib. Wax badan oo la qabsan lahaana dabeecad ahaan ayay u qabsoomi waayeen, amarna waa ku dhacay. Marka nala itixaamayo, meelna laga soo marayo ma naqaano. Dabeecaddaasba waa amar, iyadaba maraana lagu itixaamay. Waxaa jirta dad badan oo kulley saaxiibna noo ah, dabeecaddaasna ay cilladu ka haysato. Kheyr Allaha siiyo. Anigu waagii hore dadka qofkii ila soo xiriiraba waa iska aqbalaay, qofkii shaqo rababa waa la shaqeynay, qofkii ila soo xiriiraba waa la hadlaay. Hadda waxay noqotay inaan qofka xasilka ku raaco.
Aniga oo weliba cudurdaarkaygu yahay inaan soo weynaaday, intii i taqaanaa i taqaano, in aan howl fara badan haayana aan dareemay. Waagii hore ma dareemeyn howshu inay culus tahay, waayaha waa dareemay inay howshu culus tahay. Adinkana waad ii ogtihiin oo ii garaawdeen, kheyr Allah idin siiyo. Hadda dan adduunyana waa jirtaa oo qof walba siduu busy u yahaan aniguba busy u ahay. Marka gabadhii ila soo xiriirto, dabcan nambarada laga helo waa kuwa hortiina yaalo, dad badanaa ila soo xiriiro. Marka qofkii ila soo xiriirana waxaan weydiistaa: habaryaree, xasilo hadal, salaan macaan isalaan, aniguna Allah ii kasa inaan ku salaamo, magacaaga ii sheeg, meeshaa joogtad iyo dantaa iga leedahay. Intaas haddaadanba si macaan uga hadli karin, dan anigu waxba kugu darsan maa. Waayo waxaa ii soo baxday haddaadba assalaamu calaykum ii quurin ood cod ahaan assalaamu calaykum maamo waano seetaa habaryar ma fiican tahay, ma nabad qabta aadaba i dhihi karin, waxa kaloon kugu darsanaa oon qayrkeeda kala rogrogi karnaa muxuu yahay? Marka adigu isxisaabi, nervous haddaa tahay iska jooji dadka aad labanayso. Waa iga talo. Maanta haddaan telefoon dheer la istaago oon ummadihii wacdo oon hadal macaana meesha ku hayn, dagaalaan soo galaa, ama ehelkii waco ama cid kaleo saaxiib iyo fareenba waco. Dagaal inaad soo galaysid laba Cali la weydiimaa. Marka haddaase qofkaad la xiriirtaa aad salaan wacan kula xiriirtid ood akhbaartiisa caafimaad qofka danayso, laba kala barida kala war la-aa layidhi, ood qofkii si fiican u salaanto, see tahay, ma nabada aad tirahdid, oo nabadiisa aad danaynaysid, dan qofkaasu heshiis oo kula noqona hadduuna jizaar ahayn oo qof xun ahayn. Marka waa ka xumahay haddaan dad badan usoo jawaabin, maadaama ay telefoon dheer la taagan yihiin. Anigu qof walba lama hadli karo, waayo markaan brograamada ka dhex baxo dan adduunya iga dhacdo. Kow, haddii kale waaba ka maqanaa hawada, waa hurdaa. Anigoo hurdo maan telefoon dhacaa qabanaa? Waa may. Xilli kasta waxaan qabanaa miyaad war haysaa adigu? Waa may. Soo fartiinta iska reeb. Kow, markaad reebaysidne fartiin macaan reeb oo salaan leh. Wanaagga aan kaa dareemoon carabkaada ka dhadhamiyo ayaan anigu kugu soo dabagalaa. Laakiin gabadhii tiraahdo ee fiidiyoyada dhanba nambarkaagaa la yaalo, dadkana kama qabanaysid, maxaa ka wadaa? Habaryadaa hore kuu baloogo, ilaa mar dambe inaad soo noqoto saas u hadashid ma rabiye, iga raalli ahow, adaa keensaday, ani ma keenini. Ha ku mashquulin fiidiyoyada telefoonka la yaalo. Waxaa loogu talagalay gabadhi gadaal ka dhagaysato ama markuu soo galoba dhagaysato oo aniga i raadinayso oo i rabtay oo meela iga soo hesho weyse inay saanoo kale salaan wanaagsan ii dhigto, dabadeedna danteeda ay ka hadasho. Haddii markaasay noqoto gabadhaas danteedii inaan u dhammeene, hadalkeeda macaanaa dhalay, salaanteeda quruxda badanaa dhashay, isku ducaynta ay anigana ii ducaynayso, iyadana ay ducaysanayso, ummadda islaamka u ducaynayso ayaa dhashay inaan horay ula gaaro howsheeda. Laakiin markaad aniga igu eedaysa nambarkaaga YouTube-ka wuxuu ula yaalaa, maxaa kaa galay, dadkana lama hadlaysid, ee aniga xilligaasaa saas ii duubaysa, laga yaaba inaan hurdo. Haddaama hurdadan ka kacaadaan kula hadlaa? Waa may. Waxaaba laga yaabaa nambaradan inay iska yaalaan xaafadda, anna aan suuqi aadoon shopping jiro. Telefoonkaaga markuu dhacayo maan soo ordaan dukaamada kasoo noqdaa saan kuula hadlo? Waa may. Anoo cunteynaa cunto u fadhiyo maan faraha intaa dhaqdaan halow habar yar anoo cunto cunaa ku dhahaa? Waa may. Wax aan qabanayo ahee ila garo ma ogid. Waxyaabaha qaarkood Ilaahay kuma dulgeeyo. Anoo musqusha ku jiro qubaysana maadaan kula hadlaa dam soo ordaan oo dhinac saabuunta iga saaran tahay? Waa may, kulama hadli kari. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa nambarkiina waa kaa hortaada yaallo. Message qurux badan oo qaaliya markaa reebto ayaa adigana mid kaloo qurux badan oo qaaliya laguu reebaa, insha Allah. Saas unbaana laygu heli karaa. Waa daale. Waagii hore telefoonkii dhacaba haddaan meesha ka dhawaa halow baan dhihi jire. Maxaa ii soo arkay? Waaba daalaye, yaa maskiintooba ahaye, danteyda ma raacdiyo. Midada kale maba idi kala aqaanaba. Shalayna ila hadashay, daraadina ila hadashay, saakina ila hadashay, ideema kala aqaano. Mar walba waa inaa isku kay sheegtaa. Haddaadan saas adigana wax iila xeerinaynin, haddaba ay soo raadin.
Qof weynaan sii noqday, waa inaad mar walba wax ii sheegtaa. Habaryar, hadda ka hor aan kula soo xiriiray ama waad ibala shaqaysay, weli waxbaa iga dhidhiman, waxbaan helay, Ilaahay baa igu guuleeyay arrinkii, waa inaad tiraahdid. Laakiin haddaad tiraahdid hadda ka horaad ila hadashay, ma i xasuusatid miya? Ee ani hal qof maa la hadlaa? Thousands and thousands and thousands of Soomaaliyaan la hadlaaye, kumanaanaan la hadlaaye, intaan ka gaaraan maalin walba la hadlaa ama u jawaabaye, ani maa ku aqaan? Kulligiin heblaayaan ila wada dhahaa, magaca Samiyaa ka tihiin. Haddii la doono isku wadanaa joogtiin qaarkiin, Samina waa tihiin. Inkastoo qofkaan la shaqeeyay ay telefoonkiisa ka muuqata kor in qofkaan lala shaqeeyay, haddana he shaqadan kuu qabtay xataa ma xasuusti. Dadka qaar ayagoo caraysanay ii imaanaan, caradiyaan la burburinaa, sabarkii, iimaankii, wixii akhlaaqdii, sharaftii, kii iimaankiyaa lagula dhuudhuujinaa, adkaysiyaa lagu sheegaa. Khayr Allaha ku siiya intuu Alla naga garasiiyey cara burburinta iyo caafimaadka qalbiga. Dadka qaarna wax kaley ka hadlaayeen, dhuudhuujiska xibinta taranka iyo khayraaday ka hadlaayeen. Marka ani ma aqaan, waa inaa gadaal ii celisaa, xoogaa i xasuusisaa. Maybe waa inaan ku dhahaa, "Oh yeah, Allah baryar, waa ku xasuustaa," ood gadaal ii celisid. Laakiin dusha kaga soo dhaca, ii jawaab, ii jawaab, ma jawaabi kara. Laakiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo, markay noqoto inaan howl kula qabtane, howl hufan oo hagaagsan Allah ii soo dhiibo, iyo waxaad adiguba insha Allah ka duceyso. Hadday noqoto inaan kuu soo jawaabana, jawaab wanaagsan Allah ii dhiibo. Khayr Allah idin siiya. Gabadhaan nervous ka dareemo hadda ka bacdi waxaan leeyahay, habaryar, iga raali ahow. Aniga he qof weynaa noqday, qof nervousane ma hayn karo, mana xamili karo, mana wadwadi karo. Howl dambana inaan kula qabto maba rabo. Nervousaa tahee, horta nervouska markaad iska soo reebto, Allaha noo kaalmeeyo, Allaha na gaarsiiyo. Marka dadka Soomaaliyeedne shaqada ay ka shaqeeyaan hadday ku cuslaato ma ogo, waa iska wadaan, badideenna ma ogin. Marka aniga Allah i garasiiye, shaqadan waa culus tahay, sina waa u fududahay, sina waa u culus tahay, alxamdulilah. Qaybta ay ka fududahay waa anigaba weli wado oon idinka tegin, alxamdulilah. Qaybtay ka culus tahayna waa aniga idiin cudur daarana, idin dhahayo please tartiib iila macaamil iyo si wanaagsan insha Allah. Aniguna wixii Ilaahay i garasiiye waxbaa idinka siinaa, hadday tahay talo, hadday tahay nafaqo, hadday tahay live aan soo galayon idinla baashaala, idinla sheekaysanaa. Adiguna insha Allah wax qabso, wax kheyr kuu qabsoomaane, wax qabso, wixii lagu baro qoro, qaado, hawsha isgeli, adigaba hawsha dhinacaada ka soo gal. Laakiin anigaa ii xil saarin 100 jeer hal su-aal inaad igu soo celcelisid. Marka haddaan YouTube-ka imaado oon wax idiin sheego, oon sheegaan waa saan, waxaase u roonya, waxaase u roonya, waxaase u roonya aan ku dhaho, ama aan kuu geliyo fiidiyoyada, halkaa ka qoro, ka baro, ka qaado, raadso. Aniga maba ii baahnid, waa aniga information buuxa farta kaa saaray. Hadday tala tahayna, tala waatii Ilaahay, waa aniga dhuudhuujiskii iyo hadalkii oo qaar la dadbay iyo hawshoo ila garaa dhag halkaas kuu soo dhigay. Dhageyso, wax ka qaado. Hadday ku anfacdo, hadday ku anficina, qofkay anfacdaa qaadana. Haddaad isi boodi kartood fiidiyoyada suulka kor ugu taagi kartana, waxba kaa dhibi maysa, si video walba like-ta saar, si saasoo kale hawsha lagugu wado. Haddaad xasadood gacantaada gadaal u ceshatana, ee adigaba ma rabtid xag Rabbi inay xasidnimada kaa taabato oo wax badanoo kuu qabsoomi lahaa ayna waxba kuu hagaagin. So waxaadan ogeyn waxba kuuma dhibaan. Qofkii kuu dadaalo ama ku dhiirogeliyo, kheyr Allah ku siiyo, maasha Allah dheh. Ilaahaa noo soo dhiibay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ka sakowna Ilaahayga i garadsiiyo hawshaan ii dhiibay ugu mahadi oo maamuwaana waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, waxba kaama dhibto. Aamiin, kheyr Allah i siiyo. Aniguba waa arkay haddaan bukooda horaan u baantaa, haddaan xanaaqa ciyoobaan iska cara burburaa, wixii wanaagaha idiin raadiyaa oon jeclaa inaa hore u socotiin, hore u socotiin, hore u socotiin. Adinkana mar isku quura inaa hore u socotiin oo dadka soo xasuusa markaad duceysanaysid, waxaad tirahda, Ilaahu aniga intii nala mide. Saad wax u rabto Ilaahay baa og. Ilaahay ha ku siiya saad wax u rabto oo khayr ah. Haye, mararka qaarkood ciiltiraad u baahan tahay, waad ciishoon tahay, Ilaahu cadowga ha noo jibinin dadkaagaa yiri mogti. Ciiltiraa u baahan tahay, ila gara sheekada adiga. Ciiltira Allaha keeno.
Aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha qalbigaada ku jira oo carada iyo buuqa iyo simxaddana Allah kaa saaro. Kheyr hadduu qalbigaada ka buuxana Allaha kuu siyaadiyo. Marka ani waa kuu adeegaa, waa kuu dadaalaa, waa ku waaninaa, waa ku dhiirigelinaa, adigana ila garahe. Waa inaad meel dhexa iigu timaadaa oo wixii la sheegayay afkeena waxsan Allah ka keenay aad wax ka qaadato. Aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha qaarkood oon aniga kuu sheegayo, insha Allah, waa wax dad kale laga yaaba inayna weligaa ku xasuusinin oo nafta laga canaananayo. Nafta waa la canaantaa, soo ma ogidin? Waa la tababaraa. Waxyaabaha qaarkood yacaa laga dhahaa, waa wax kuu qarsoon, cidlo ceebtaada ma sheegtaa layiri. Arrimahaas markaad xaxalinaysid, gurigaagaa ku jirtaa, qalbigaagii waaye, meeshaa ratidba mar dariiq adoo maraa laga yaaba inaan kelmad yar ku xasuusiyo oo tiraahdo wallaahi waa run, hadda ka bacdi ilaa afkeena waxsan ka keen, ood nafta ka canaanato adoo sheeko wato, intaad soo xasuusato canaantii aad bareega jiidato. Laakiin haddaana cido weligaa ku xasuusanin iyagoo sheekada shuba hadda waa. Marka canaanahaasoo kale iyo canaantaasoo kale iyo wax fahansiintaasoo kale iyo lacag laguma helo, limitna ma laha, waa limitless. Lacagna maba lagu helo, dukaana lagama soo gato. Waa marka mahmaahdii qaaliga aheed ee ku baxday ahayd, qof wax ku siiyo ma waysida, qof wax kuu sheegaad weysaa. Heerka la sheegaa waxaa lagu gaaray fahmad. Qof hadda xagga aqliga dhaawac ka ah, heerka adduunka la jaan qaaday, waad ogtahay ma jaan qaadi karo, waayo aqliga dhanbuba damage ka yahee, goormuu ficiis la jaan qaadaa? Isweydii adiguba. Marka aqligana waa wax la kabo, sidii laf jabtay oo kale waa la kabaa. Kelmadaha wanaagsan waa la bartaa, waa la kala bartaa. Waxaanaan ku hadlaynaba annaga waa nala baray. Haddaan nala barin si kalaan u hadli lahayn, iyo hadday doonto si saqajaanimaa sax. Qof qaaqlayna haddaad aragta, xagga akhlaaqdaa ka maqan. Qofkuna markuu akhlaaq leeya waa markuu sariigoodo oo xishoodo oo hadalka ka baqo, ilaaha laga baqaayo, oo consequenceska ama waxa ka imaan doono yaa ka baqo. Marka hadallada xigmadda leh ee Soomaaliyeed ku mashquul, sida kelmadaha ah hadalaan saani loo dhihin iyo caanaan saani loo dhaminaa layiri. Yaraanteedii aan maqli jiray, wallah, maasha Allah, feerahay wax yeelaan. Hadalaan saani loo dhihin siduu feeraha wax u yeelaa? Wuxuu feeraha wax u yeelaa berri markuu hadalkaadii kugu soo noqdo oo qararacdaadii bararaqdaadii ay kugu soo noqoto, oo mararka qaarkood aflagaado lagugu aqoonsado, oo aflagaado daraaddeed lagaaga kala xishoodo, lagaaga kala leexdo. Alla maxaa la jaba, ilaahow noo kaalme. Marka afkeenna waxsan Allaha ka keeno. Hadallada akhlaaqda le markaad dhegaysatid, dadka la xushmaynayo markaad jeclaysato, adiga naftaada xushmad iyo karaamo aa la jeclaato, markaas waa quality-ga lifeka markaad soo gelaysid. Intaa hore u haysatay iyo waxaad gadaal ka faa'iidaysata aad isku darsato, dahab baad isku bedelaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, Allaha kuu siyaadiyo, annaga dhanna Allah noo siyaadiyo. Marka runta lagama rooro, waa roon tahay. Waxyaabahan dhiirigelinta waxaa waqtiga iyo juhdiga loo gelina waa loo baahan yahay. Aniguba macaanteeda maalin baan helay, waana u baahanahay, ilaa haddana waa kororsadaa. Qofkii wanaagsan oon arkaa, Ilaahay baan ugu mahad celiyaa wanaagiisa iyo aniga Ilaahayga ila Kulmiye. Hadday hadda gabar wanaagsan oo salaam wanaagsan oo qurux badan oo qaaliya, habaryar habaryar idhahaysa qadka iisoo gasho, iyo midda aad isleedahay ilaa oo telefoonka ay kasoo dhex bixin markay qadka iisoo gasho kala jecli. Gabdho badanna uma soo jawaabo. Tii qoraal igula hadlayso, tii wicid ila daba taagan, tan hadalka gantaalkaa soo gamayso, allaheeya ka Allah. Weliba waxaa jirto isbuuc walba intaa hoob 100 oo qofoodaan block hore u saaraa. Waxaana block u saaray wax kale maaha, fudayd aan ka dareemay, fudayd. 10 jeer ay telefoonka wacaan, qararam qararam qararam. Hal mar ood message qurux badan dhigtid, salaan leh, wanaag leh, magacaaga leh, waxaad u socota leh, hadalkaaga aad waadixi karto, ayaan aniga kuugu soo leexanaa. Intaas haddaan waayo, laga yaabo qararaftaada badan inaan block hore u saaro. Midda kale, waxaad dheeftaa waa wax wanaagsan. Maanta markaa saas u qararac leedahay, yaa berri ku guursanaa? Hadday ku qabaana kusii qabi karo? Isweydii adiguba, qof islaameedoodan garanaynin aad 10 jeer wacate. Can you imagine? Marka telefoonkii dheeraa iyo xaajigii ku qabay maxaa idi kala haysto?
Waa ugu jir qadka maanta oo dhan, xagee sii maray, xagee soo maray, goormaa imaanee, yaa kula hadlooyo? Qofkii xataa qofkii lasii hadlaya la weydiinaa. Heer waxaa la gaaray abab lasoo dejisto oo telefoonkiisa lagu xiro oo odaga meeshuu sii maraayaba loo jeedo, lale war xaafad hebel maxaa ku geeyey, halkaasaa sii maraysaa, locationkaas maxaa ku geeyey, odagii halkaas lagala socdo oo la yidhaha waa aqaanaa maanta WhatsAppka abaa usoo baxa, YouTube-ka xataa laga xayeysiiyaa, qofkuu la hadlay xataa waa soo baxaa. Amarka Ilaahay dadka sanadkan waa dhegdheg.com. Ilaahu noo kaalmay, Ilaahu na astur. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Anigu waa soo weynaada, Ilaah weynoo waaxide. Xoogaa marka maamanimadaas xushmadeeda halay siiyo. Haddaad dan iga leedahayna dantaada oo waadixsan qadka usoo gal. Haddaadan dan lahayn ood su-aal rabtidna nambarada laga helo su-aasha la dhiga tag, xaggaa su-aasha iska dhig, waa lagu soo adeegi doonaa adiga iyo intii islaamaba intaa ka gaarno. Aniga iyo haddaad dan iga leedahayna ballan baa loo dhigtaa, ballantaas haddaada dhiga karin gurigaaga joog. YouTube-kan haddaa fadhidana waxaan kuu faahfaahinayo baro, qoro, qaado insha Allah. Farta haddaan ku fiiqa videona adeegaan kuu geliye maanta hadiyadoo wataa, hadiyadda kala baxalkaas markaad heshana sii baro, sii baro, sii qoro, sii qaado. Allahana kuugu kaalmeeyo. Anigana waxaan isku dayayaa insha Allah sidaan idinkugu sheegaba kalibyada qaarkood inaan hal hal faahfaahin hufan aan idinkugu saaro. Haddaan 10 shay hal mar soo dhigo dad baa isla fahmi waaye, wixii waa badan yihiin, wixii waa badan ilaa dad wax badan yaqaana ma nihin, waa la ceeboobe. Haddaanba kuu roonaado oon 10 wax ku siiye oon kuu buuxbuuxiye oon gacan weyn kuu noqday, ma aruursatidoo kheyrkaaga wixii badnay xataa dadaa ka rooraadhaa waxaanoo dhanaa arwaxaanoo dhana. Jirkaagana wuxuu rabaa A to Z, bilaaw ilaa dhammaad, wax badanuu rabaa. Marka see la yeelaa, see la yeelaa? Waxay noqonaya markii in warkii lagu kala dhigdhigo oo lagu fahansiiyo, adiguba 1 shilin iyo 1000 shilin kuu kala fiican. Maanta haddii lacag lagu soo hordhigo oo 1 shilin iyo 1000 shilin teed rabtaa lagu dhaho, caqligaada 1000-ka shilinaa ku roore. Markii hal nafaqa iyo 10 nafaqa lagu siina, halka nafaqaad rabtaa. Aniga waa fahmi waaye warkaas. Halka nafaqo iyo 10-ka nafaqo, 10-ka nafaqaa la qaate. Halka kelmad iyo 10-ka kelmad, 10-ka kelmadaa la qaate. Insha Allah halka fahmad iyo 10-ka fahmad, 10-ka fahmanaa la qaate. Facaaga foodiisa ahaaw aa lagu yiri, yaa fidnana ha arag. Marka facaaga inaa foodiisa noqotid ood qurux badnaatid oo aqli badnaatid ood wax fahantid ood quality heer saraa heshida ani kula jeclahay. Adduunkan wax laga qaadaa male. Laakiin haddaad tiraahdo waxaa waa badan yihiin ee waaba calaacaloosaa, meesha halka shay laguu tilmaamaa orad aad halkaas shayna kheyr Allah kaaga dhigo. Marka Allah kuu kaalmeeya, Allah noo kaalmeeya dhammaan adeegyada yaryar oo idii soo galaya. Waqtiyaa loo baneeyey, waa loo fariistay, waa laga soo shaqeeyey. Waanooyinka sidoo kale, afkeena waxsan Allah ka keeno, adigana sidoo kale quality-ga laguu sheega ama qiimaha laguu sheega waa wax laga shaqeeyey. Haddaadan adigu baariyad noqonin, oodan hadalka macaan jeclaanin, oodan ducada jeclaanin, oo salaanta jeclaanin, oo dadka sharaftoodii karaamadooda aadan ilaalinin, de waxaa doontaad falaysaa sooma? Dadka fatashaa oo ceebahooda raadinaa oo maaragta fashilaa oo fadeexada soo dhigaa waa dad ugu talagalay. Waxaasoo arrina may dhacdeen haddii qunyar hawsha loo wado sooma? Marka Allah noo kaso qunyar inaan hawsheena u wadano, wixii sharana Allahana mootiyo, anna waxaa iga faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Caawa haddaan live soo geli karo waa soo galaa oon firaaqo helo, haddaan soo geli waayana waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saa idii sheegayna maanta nambarkaa Soomaali weynaan fadhiyaa. Khayr Allah idi siiye. Haddaa imaan kartaan imaada, nambaradan hortiina yaalane anaa gaar layga ballansadaayo, waa Dabiib iyo Dadaal qofkii danaynaayo. Khayr Allah idi siiye. Barnaamijka Dabiib iyo Dadaal waa private, ballanaa loo dhigtaa, qofkii ballanta dhigta unbaa si gaara ula shaqeeyaa insha Allah. Nafaqadiina gadan karo, isla tacaalkiina ay ka go-an tahay oo go-aan u haysto. Intana igala socda insha Allah, adeegyo badan aa soo socdo. Fartaan iligugu fiiqaa, halkaa ka gurta, halkaa ka qorta, halkaa ka barta. Allah idinkugu kaalmeeyo meel walbood adduunka ka joogtaan dhammaanteen. Hayahee saaxiibadii aan jeclaayo, cafiya caafimaad, isku soo noqod kalo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.